Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay garaadada ku shirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa laba yaa shiraya baa la yidhi, garaadadeedii baa shiraya baa la yidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ayaa cari Dhulbahantaba degaba garaadadeedii ka joogay. Dabadeedna waxaa la yidhi dowladda Somaliland waa inay ogolaataa garaadadii inay yimaadaan. Oo talow xaggay ku maqnaayeen? Oo talow yaa maqnaysiiyey? Oo talow yaa qaxoontiga ka dhigay? Oo talow yaa dabajoogga ka dhigay? Garan mayna, dadkoodii inaanay la joogin un baanu garanaynaa. Dowladda Somaliland waxay ogolaatay markaa inay yimaadaan. Wasiirada halkan joogay arrinta loo soo xisaaray waxay ogolaadeen. Marka ay yimaadeen, dhibaatooyin fara badan baa jira, waayo fara badan baa adduunyada ka jira, dhibaatooyin fara badan oo adduunyada dadka aynu la wadaagnaa ka jira. Dhibaatooyinka dadka argagixisada iyo howlahaasaa ka mid a. Wax innaka inoo gaara maaha, Dhulbahanta wax u gaara maaha, adduunyaday ka jiraan. Garaadadii markaa waxay noqotay dee dowladda Somaliland bacdama aanay la noolayn oo la jirin inay iska ilaaliyaan nabadgelyadooda siday ku imanayaan. Saraakiisha halkaa fadhida ee isirhaan degaanka uga soo jeeda ayaa loo xil saaray in ay nin walba meesha uu joogo ka soo kaxeeyaan. Cidda loo xil saaray inay ka soo kaxeeyaanna waa ciidamadii qaranka. Mid baa reer Burcaa, mid baa reer Laascaanooda, mid baa reer Ceerigaabaa. Ciidamada reer Somaliland kuma astaysna, kuma qiimaysna degaamada ka yimaadena, ciidan qaran bay u yihiin. Garaadadii deegaankan markii maxaanku idhaahdaaye la keenay, iyaguna ay yimaadeen, dadkii soo dhoweynayena waa loo daayey. Dabadeedna waxaa meeshii timi in dadkii soo dhoweynayay iyo iyaga iyo gaadiidkoodii ay ku xardhan yihiin calankii Soomaaliya. Oo aanu anagu markaa waxaanu garanaynaa in la doonayo dowladda Somaliland in lagaga cadhaysiiyo oo buuq la keeno oo calankan joojiya oo kan sameeya oo kan sameeya. Kaana waa la diiday. Waxaa la yidhi calankooda ha wataan, siday rabaan ha u socdaan. Hodheelka markii nala hormarayeyna dee garaad maxaanku idhahday isaga iyo qolada ciidankiisu dee si wanaagsan u marayna wuu jiraa, mid xoogaa rasaasa gawda nagaga yaro saarayna wuu jiraayo. Kuwaana lamaanaan hadlina, waxaanu la yidhi cidayna hala hadlino, ha iska dabaaldegaan baa la yidhiyo, innakana cabaar haynaga yaro basaq basaqsiiyaan. Dowladda Somaliland waxay ogolaatay cid allaaliya cidda garaadadaa la socotana inay sii dayso. Waxa soo hoos raacay qolo tidhi SSC baanu nahay, waxaa soo raacay qolo tidhi Khaatumaanu nahay, waxaa soo raacay kuwa ururo laga shaki qaba ay ku jiraan. Dabadeedna waxaa soo baxay ilaa iyo maalinta yimaadeen in magaalada maxaanku dhahdaye buuq iyo arbush iyo rabshad iyo dhaqamo laga wada wanaagsan yahay maxaanku dhahdaye ka wada. Arrintaa markaa waxaanu doonaynaa inaan maanta halkan ka caddayno. Golahan wasiiradu markuu isu imanayey, waayeel iyo waxgarad maxaanku dhahdaye siyaasiyiin deegaankan ka soo jeeda ayaa xukuumadda la kulmay, madaxweynaha iyo golaha wasiirada la kulmay. Wasiiradii halkan joogeyna go'aamay qaateen, dowladduna way la ogeyd. Go'aan waxaa lagu qaatay markaasoo ay codsi keeneen ciidamada degaankan u badanina arrinta nabadgelyada ha galaan, ciidanka kalena iyaga ha saboort ha u noqdo, ha dul joogo. Dowladda Somalilandna waa laisla ogolaaday. Haddii shalayto guutooyin kale ay joogeen oo qaar degaanka ka tirsanina ay ka mid yihiin, haddana qaar degaanka ka tirsan la geeyada waa ciidankii qaranko, waa saraakiisha halkaa fadhido, de ciidan qarankay ka mid yihiinoo taliyaha aaguna wuu xukumaa, taliyahoodii guuda ciidamaduna wuu jooga.